Rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasallam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Oo marka koowaad inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaara ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan. Ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Sidaa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabbaartay haddaba, wayna sii saddex jabbaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabbaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horraysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto Soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij layska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaan. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad Ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad deg dega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si deg degay usoo gaaraysaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si deg dega haddii Ilaha yidhahdo ay uga helgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid, geesiyaasha Dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga haddii Ilaha yidhahdo, oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaara ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer shaqaale caafimaad, dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo Dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas haddii Ilaha yidhahdo, oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaara laba ambulance ama ambalaaska loo yaqaano, laba gaari oo ah oo gurmadka deg dega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar haddii Ilaha yidhaahdo, oo xukuumaddu ay keenaysaa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha Allah ayagana si deg dega ayaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan laba baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha Allah oo ciidanka ay kaashadaan haddii Ilaha yidhaahdo, diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda kusoo jirana waa jiraan. Dhiirigelinta ciidamada waa Khadiija nala joogta oo insha Allah aad horeyna uga aragteen, hadeertanna magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waan ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halkaa inay soo istaagaan ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinayay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, ha niyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baana idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noola sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay. Halkan waxaa jooga, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwa meelo kale u socda oo sii maraya haddii Ilaa yidhaahdo, kuwo kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, waana u mahad celinayaa mar labaad dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer magaalada Beledweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.